Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii War iyo Waano. Barnaamijkan oo aad maalin kasta wakhtigan oo kale aad naga fiirsataan telefishinka RTD. Barnaamijka waxaan idinku haynaa wargeysyadii caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka, iyo sidoo kale xubintii dhinaca qudaarta. Barnaamijka waxaan ku horeynaynaa wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey qoreen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aan ku horeyno wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen, xukuumadda hanidhahda ee dalkaasi Maraykanka waxaa loo qabtay xukuumadda ee dalkaasi Maraykanka in ay soo gudbiso oo faylalka dadka loo haysto in ay si dhow ula macaamiloodeen wakhtigii doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ee Maraykanka ee uu madaxweyne Donald Trump ee ku guulaystay ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Ruushanka.
Dowladda dalka Maraykanka waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay in laga sugayo xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweyne Trump in ay si dhaqso ah usoo gudbiyaan faylalka lagu tuunsan yahay inay ka qayb qaateen howlihii ku aadanaa faragelinta Ruushka lagu eedeeyey ee iyaku ku aadanaa doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay dalkaasi Maraykanka sanadkii 2016-kii. Haddaba iyada uu qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaa ugu horeynba la ansixiyey miisaaniyadda dhinaca gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee sanadkan 2019-ka. Waxaa qayb ka amuurtaasi amba miisaaniyaddaasi in ay qayb ka tahay amuuraha ku aadan soo qabashada iyo sidoo kale ee la socodka amuuraha faragelinta ee ku aadan doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay dalkaasi sanadkii 2016-kii. Waxaa loo qabtay kaliya 3 bilood xukuumadda dalka Maraykanka ee uu madaxa ka yahay madaxweyne Trump inay ku soo gudbiyaan faylalka kala duwan ee ayaku looga shakisan yahay in ay si dhow uga qayb qaateen faragelinta Ruushka lagu eedeeyey inuu isagu farageliyey doorashadii madaxtinimo ee ka qabsoontay dalkaasi Maraykanka sanadkii 2016-kii, oo lagu eedeeyey inuu u hiliyey madaxweynaha hadda talada haya ee dalkaasi Maraykanka oo isagu ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba qorshahan dawliga ah ayaa mid sidoo kale ka hortagaya faragelin kasta oo Ruushku uu ku qaado dowladda dalkaasi Maraykanka. Markoo kalena waxay tahay mid sare usii qaadaysa xiisadda dhinaca diblomaasiyadda ee Ruushanka iyo sidoo kale dalka Maraykanka, iyo sidoo kale amuurta ah hubinta in Ruushku faragelin ku sameeyey dalkaasi Maraykanka doorashadii ka qabsoontay sanadkii 2016-kii ee uu ku guulaystay madaxweyne Trump.
Wargeyska lagu magacaabo TVA Nouvelle ayaa maqaal uu ka qoray dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu ku waramayaa Ingiriisku in gaadhi lagu doonayey in xoog lagu jiirsiiyo kidinka golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriiska lagu soo waramayo in ay dad ku dhaawacmeen, halka sidoo kalena looga cabsi qaba inay qaar ku dhinteen.
Ee dalka Ingiriiska waxaa lagu soo waramayaa in gaadhi si kedis ah uu isagoo si ballaadhan u hirdiyey ee kidinka baarlamanka qaran ee dalkaasi Ingiriiska. Ee warkaasi waxaa laga soo xigtay ciidamada booliiska ee dalkaasi Ingiriiska oo sidoo kale ayaku meesha ka saaray in wax dhibaato oo weyn arrintaasi ay ka dhalin. Waxaa sidoo kaleete lagu soo waramayaa in gaadhigaasi oo isagu midabkiisu ahaa ee mid isagu bunni ah lagu weeraray baarlamanka qaran ee dalkaasi Ingiriiska ee fadhigiisu yahay caasimadda London ee dalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kaleete lagu soo waramayaa in inkasta oo aan la shaacin sababaha amuurahaasi keenay, arrintaasi ay u muuqan karto inay tahay fal argagixiso. Dalkaasi Ingiriiska sanadkii 2017-kii ee aan soo dhaafnay dhowr qarax ayaa laga geystay oo sidoo kale weeraro noocaasi ah. Waxaa xusid mudan in afar ka mid ah weerarada laga geystay sanadkii 2017-kii dalkaasi Ingiriiska uu ay sheegatay hirahdee ururka argagixisada ee la magacbaxay Dowla Islamic, waxaana guud ahaan ku dhintay 36 qof, halka 200 oo kalena ay ku dhaawacmatay. Waxaa nuxur wareedkan murtidiisu tahay in gaadhi si kedis ah loogu weeraray kidinka laga galo golaha baarlamanka qaran ee dalka Ingiriiska. Waxaa biliisku uu sheegay in arrintaasi wax dhibaato weyn ayna ka dhalan.
Waxa uu ahaa wargeyskaasi oo isagu ka waramayo in gaari la doonayey in xoog lagu loogu jiirsiiyo amaba lagu jebiyo kidinka golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriiska, in haba yaraatee wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintayba ay jirin. Waa sidaa ay ku waramayaan golaha amniga ee dalkaasi Ingiriiska. Haddii aan kusii socono un wargeysada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen, wakaaladda wararka u fidisa dalka Turkiga ee Anadolu iyo wargeyse kale ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha dalkaasi ee Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu hadal uu soo saaray uu isagu sheegay in uu ku yabo hayo in uu xayirayo qalabka electroniga ee laga soo dhoofiyo ee dalkaasi Maraykanka ee lagu gado suuqyada dalkaasi Turkiga.
Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo qodbad xoogan maanta jeediyey ayaa waxa uu kaga warramay in dowladda dalka Turkigu ay xayirayso dhammaanba qalabyada kala duwan ee elektroniga ee dowladda Maraykanka usoo dhoofiso dalkaasi Turkiga ee lagu gado suuqyada waaweyn ee dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu magacaabay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee iyaga ku aadan elektroniga ee dalkaasi Maraykanka laga soo dhoofiyo, sida iPhone-ka, iPad-ka iyo weliba qaar kale oo la mid ah, oo madaxweynaha Turkigu uu sheegay in arrintaasi la xayirayo, sidoo kalena ay noqonayso mid iyada laga hortagayo dagaalka dowladda Maraykanku ay ku ekeysay dalka Turkiga ku aadan dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale dhinaca lacagta. Waxaa sidoo kaleete arrintan ay ku soo beegmaysaa iyada oo dalka Turkiga iyo Maraykanka oo labadooduba xubina ka yihiin ururka OTAN ay haddana xidhiirka labadaasi dal uu isagu sii xumaanayo inta dambayte. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo beegmi iyada oo dhaqaalaha dalka Turkigu, gaar ahaan lacagta laga isticmaalo dalka Turkigu, ay dib u guranaysay bilihii u dambeeyey, sidaa kula socoteen qaybihii kala duwanaayay barnaamijyada aan idiin soo tabinaynay. Waxaa sid mudan in 7.24 lacagta laga isticmaalo dalkaasi Turkiga ay u dhiganto maanta suuqa adduunka $1 oo kaliya oo ah dollarka laga isticmaalo dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kaleete ee lagu soo waramayaa in arrintan ay iyadu sidoo kale kusoo beegmi iyada oo dowladda dalka Maraykanku ay ansixisay cunaqabateyn iyo ganaax gurada laga saaray dowladda dalkaasi ee Turkiga oo gaadhaya 20% ilaa iyo 50% badeecadaha kala duwan ee Turkigu usoo dhoofiyo dalkaasi Maraykanka. Arrintaasi oo iyadu ku aadan amba iyadu ah inay tahay arrin iyadu la xidhiidha cashuur kordhinta oo dhammaanba badeecadahaasi Turkigu u dhoofiyo Maraykanka cashuurtaasi la duldhigay. Haddaba dowladda dalka Turkiga oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa madaxweynaha Turkigu ku bilaabay in dowladda Turkigu ay iyadu idelaba joojinayso macaamilka iyo sidoo kale ee waxyaalaha electroniga ee dowladda Maraykanku usoo dhoofiso dalkaasi Turkiga oo ay ka mid yihiin qalabka iPhone iyo Apple iyo kuwo kaleyte.
Wargeyska Liberation ee kasoo baxa dalkaasi ee Faransiiska ayaa maqaal uu ka qoray ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu ku waramayaa wargeysku in xukuumadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay hakisay viisaha ee dalxiiska ee lagu galo ee dalkeega ka hor sanad guuraha 70aad ee dalkaasi ee Kuuriyada Waqooyi.
Dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah lagu sheegay in ay u joojisay bixinta fiisaha dalxiiska ee lagu galo dalkaasi ee Kuuriyada Waqooyi. Warkaasi waxaa laga soo xigtay wakaalad dhinaca dalxiiska u qaabilsan oo ku taalla dalka Shiinaha oo ka dalbatay in dad badan oo ayaku dalxiisayaal ah in dowladdaasi ay usoo gudbiso fiisaga ee dalxiiska ee lagu galo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaa lagu soo waramayaa in si rasmi ah maalintii shalay toole dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay joojisay inay bixiso fiisaga dalxiiska ee lagu galo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi.
Waxaana arrintaasi la sheegay inay xayiraanayso inta u dhaxaysa 13-ka bisha Uud oo shalay ahayd ilaa iyo 9-ka bisha Sebtembar ee nagu soo eedan, oo ay ku beegan tahay munaasabadda xuska ee sanad guuraha 70aad ee qaranka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sidoo kaleete lagu soo waramayaa in dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay arrintaasi si rasmi ah ugu dhawaaqday oo la xayiiray dhammaanba ee socodkii amba ee safarkii dhinaca dalxiiska ee lagu tegayey dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Dadka ka faalloonaya amuurtaasi ayaa si kala duwan uga hadlaya. Qaar ka mid ah ayaa sheegaya in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ka baqayso in dhibaatooyin iyo rabshado ee loo hoos raaciyo xuskaasi oo si ballaadhan loogu dalbaadegayo 9-ka bisha Sebtembar ee nagu soo eedan. Qaar kaleeta ayaa ka baqaya in dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay weji cusub ay soo saarto sidii lagu yaqaanay oo ay ku soo bandhigto munaasabadaasi, ay ku soo bandhigto qalab cusub oo ayaku la xidhiidha atomiga amba hubka nuclearka oo dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ku ballan qaaday in ay burburinayso. Amuurtaasi iyo sida amuurahaasi ay qabsoomayaan qeybaha kale ee barnaamijyadeeda ay ku maqli doontiin.
Wargeyska L'Orient Le Jour ee kasoo baxa dalkaasi ee Faransiiska ayaa isaguna maqaal uu ka qoray bariga dhexe. Waxa uu wargeysku ku waramayaa in caruur lagu dilay xeebta Gaza, in lagu helay ciidamada cirka ee dowladda Israel in ay ka dambeeyeen dhimashada caruurtaasi.
16-kii Juye sanadkii 2014-kii muran aad u ballaadhan ayaa ka dhashay kadib markii la helay meydka saddex carruur ah oo lagu dilay xeeb ku taalla marinka Gaza. Lama sheegin cidda ka dambaysay falkaasi. Haddaba warar cusub oo ka soo baxay dowladda Yahuudda ayaa shaaca ka qaadaya in ciidamada cirka ee dalka Yahuuddu ay qudha ka jareen ee saddexdaasi carruurta oo ay ku dileen goob iyadu ka agdhow marinka Gaza oo carruurtaasi ay ku sugnayd. Haddaba waxa ay sheegeen in arrintaasi ay la xidhiidho amuuro ku aadan khaladka ay galayaan ciidamada militariga, arrintaasi oo ahayd mid ay qorshaysay dowladda dalka Yahuudda. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in saddex carruur ah oo lagu dilay marinka Gaza ee sanadkii 2014-kii ee bishii toddobaad ee 16-keegii ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada cirka ee Yahuuddu ay qudha ka jareen, arrintaasi oo horay cid loo raaca arrintaasi ay jirin.
Wargeyska lagu magacaabo Le Figaro ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu ku waramayaa in weerar ay geysteen ee kooxaha Taalibaan ee ka dagaalama ee dalkaasi Afghanistan oo weerar ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi ee Afghanistan ay ku dhinteen 14 qof.
Dalka Afghanistan ciidamada Taalibaan amba kooxda Taalibaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa dagaal ay ku ekeeyeen maanta saldhig military oo ku yaalla waqooyiga dalka Afghanistan oo ay leeyihiin ciidamada Afghanistan ay weerarkaasi ay ku dileen 14 ka mid ah ciidamada dalka Afghanistan ee ku sugnaa iyaku ee saldhiggaasi military ee ku yaalla waqooyiga dalka Afghanistan. Waxaa warkaasi laga soo xigtay afhayeen u hadlay ciidamada dalka Afghanistan ee saldhiggaasi military ee ku yaalla waqooyiga dalkaasi Afghanistan. Waxaa arrintaasi sidoo kale xaqiijiyey mid ka mid ah awqaasha deegaanka waqooyi ee howlgalkaasi uu ka dhacay saaka. Waxaa si rasmi ah loogu soo waramayaa wararku ay waafaqayaan in 14 ka mid ah ciidamada dalka Afghanistan ay qudha kaga jartay kooxda Taalibaan kadib dagaal ay si kedis ah saaka waa berigii horeyta u qaaday saldhiggaasi military. Arrintan ayaa ka mid noqonaysa xiisadda ammaan darada ee ka jirta dalkaasi Afghanistan tan iyo wakhti dheer.
Wargeyska Jeune Afrique ayaa isaguna maqaal uu ka qoray qaaradda Africa. Waxa uu wargeysku ku waramayaa In Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo doorashada madaxtinimo ee doorashooyinka madaxtinimo ee fooda inagu soo haya in mucaaradka ee dalkaasi ay si baaxad leh isku gaanshaanbuureysanayaan, iyada oo lagu wado in doorashooyinkaasi ay qabsoomaan ee 23-ka bisha December ee sanadkan aan ku guda jirno.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo maalin uun laga sokoeyey kadib markii la xidhay ee dadka amba warqadaha lagaga qayb qaadanayo doorashadaasi madaxtinimo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa lix ka mid ah ee nimanka u cadcad mucaaradka dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo in ay iyaku isgaashaanbuuraysteen oo ay dhan mida joogsadeen. Waxaa lagu soo waramayaa in madaxdaasi mucaaradka ka tirsan ay sidoo kalena sheegeen inay suuragal tahay musharax keliya in ay soo dhigaan, taasina ay noqoto isbaahaysi ayaa kula loolama isbaahaysiga ee dalkaasi hore madax uga ahaa madaxweynaha dalkaasi Joseph Kabila. Waxaa sidoo kaleeto warbixintu ay dhigaysaa in ay si ballaadhan ay suuragal u tahay inay daba joogsadaan Muuse Cambi oo isagu ah nin mucaarad ah oo ku maqnaa Yurub ee muddo 2 sano ah, kadibna ku soo laamay dalka. Waxaa arrintaasi ay u muuqataa in mucaaradka dalkaasi oo dhan lix xisbi ay gaashaanbuuraysato samaystaan, sidoo kalena ay soo doortaan musharax keliya oo doorashadaasi uga qayb gala. Waxaa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in ay ka dalbeen guddiga doorashada ee dalkaasi in ay si ballaadhan ay ayaku uga dalbaan in ay ansixiyaan dhammaanba musharaxiinta ayaku ee soo dhigtay ee faylalkaasi kala duwan ee ay kaga qayb qaadanayaan doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in kooxda la magac baxday M23 oo ah koox jabhada ay sheegtay sidoo kale in ay si dhow la socoto amuuruhu meesha ay marayaan, ayna hakisay dagaaladii ay ka waday dalkaasi, kaliyana ay joojinaysa amuurtaasi haddii doorashadaasi ay noqoto mid ay si ballaadhan uga faa'iidaystaan muwaadiniinta dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Haddaba nuxurka warkan waxa uu yahay mucaaradka dalkaasi oo dhan lix xisbi ayaa isgaashaanbuuraystay, waxaana laga cabsi qabaa in ay keliya iskugu tagaan musharax keliya oo ka qayb qaata doorashadaasi madaxtinimo ee ku beegan iyadu 23-ka bisha Desembar 2018-ka.
Wargeyska Jeune Afrique ayaa isagoo sidoo kale maqaal kale uu ka qoray dalkaasi Mali. Waxa uu wargeysku ku waramayaa in Sumet in ninka lagu magacaabo Sumela Cisse oo ahaa musharax isagu ka qayb qaadanayay doorashooyinkii madaxtinimo ee ka qabsamay ee dalkaasi Mali, uu isagu natiijada doorashadaasi kasoo baxday uu gaashaanka u daruuray oo uu ku tilmaamay mid wax kama jiraan.
Iyada oo la beegayo in si rasmi ah loogu dhawaaqo natiijooyinka dalkaasi Mali doorashadii ee ka qabsoontay, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qodbad uu qabtay maanta hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi ee Soumaila Cisse, qodbadaasi oo uu kaga dalbay in shacabka dalka Mali ay si ballaadhan u kacaan oo ay ka biyo diidaan amuuro uu ku tilmaamay in la maroorsaday natiijada doorashadaasi, inkasta oo si rasmi ah ee shaaca aan looga qaadin. Waxaa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in ay jiraan warar sheegaya in mucaaradku uu helay 17.7% codadka la tiriyey ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, halka sidoo kale la sheegayo in madaxweynaha talada haya ee dalkaasi uu helay 42.5. Waxaa maanta lagu soo waramayaa in hogaamiyaha mucaaradku qodbad ballaadhan uu qabtay uu gaashaanka u daruuray natiijooyinka ee suuqa socda ee aan weli lagu dhawaaqin ee dalkaasi ee Mali. Waxa uu sheegay in ay jiraan in natiijooyinkaasi uu ku guulaystay isaga oo ah mucaaradka mid ka soo jeeda oo lagu magacaabo ee Soumaila Cisse. Waxa uu sheegay inuu helay natiijada 51.9%, halka uu qoondeeyey madaxweynaha talada haya ee dalkaasi inuu helay 47%. Waxaa nuxurka warka uu yahay dalka Maali oo la sugayo in maalmaha nagu soo eedan lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, ayaa horta inta lagu dhawaaqinba madaxa mucaaradka ayaa ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid huwan musuq maasuq Oo aqbalayn.
Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtii wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen, waxaan u gudbaynaa wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka. Wargeyska Liberation ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska ayaa maqaal uu ku qoray ee dalalka degmada, gaar ahaan ee dalkaasi Yemen. Waxa uu wargeysku ku waramayaa in howlgal ay ciidamada isbaahaysiga uu Sacuudigu hormoodka ka yahay ay ka fuliyeen ee maalintii Khamiistii deegaano ku yaala dalkaasi Yemen ee lagu soo waramayo in dhimashadu ay gaadhay 51 qof, halka ee 51-ka 40 ka mid a ay yihiin ee caruur, iyada oo lagu soo waramayo in dadkaasi lagu laayay ee duqeymo ay duqeyn ay fuliyeen ee ciidamadaasi uu Sacuudiga hormoodka ka yahay.
Dalka Yemen howlgal ay qaadeen isbaahaysiga uu Sacuudiga hormooda ka yahay ee dalkaasi Yemen ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tirada ee ku dhimatay howlgalkaasi maalintii Khamiistii isbaahaysiga Carabeed ay dhaqaajiyeen in uu isagu oo sii kordhay, taasi oo gaadhay boqolkii, taasi oo gaadhay 51 qof oo 40 ka mid ah ay caruur yihiin, sida warbixintu ay dhigayso. Warkaasi waxaa laga soo xigtay hay-adda Bisha Cas ee dalka Yemen oo iyadu sheegtay in kadib markii la daba guray dhibaatooyinka ka dhashay howlgalkaasi isbaahaysiga Sacuudiga hormooda ka yahay ay ka fuliyeen dalkaasi Yemen ay ku qurwaayeen 51 qof oo 40 ka mid ah ay yihiin caruur, dadkaasi oo waxba aan galabsan. Waxaa xusid mudan in dalka Yemen oo dagaal xoogan uu ka socdo tan iyo sanadkii 2015-kii oo isbaahaysiga Carabeed ee Sacuudiga hormooda ka yahay ee u heelinaya dowladda beesha caalamka ay qoonsan tahay ee dalka Yemen ay dagaal kula jiraan kooxda Xuutiyiinta, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay jiraan amuuro ku aadan in arrintaasi ay ka dhasheen in 10,000 oo qof ay ku qurweyday dagaalkaasi ka socda dalka Yemen, halka tobanaan kun oo kalena ay ka barakaceen oo qaarkood ay soo gaadheen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wahagaag Khaliil Geedaaye, run ahaantii aada iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay sida aad qeybta ugu horeysay ee barnaamijka ee noogu soo diyaarisay, sidoo kalena aada noogala qeyb qaadatay. Wahagaag, haddii aan intaasi aan kaga gudubno, waa maqaalkaasi uu qoray wargeyska ee Liberation oo isagu ku waramaya in howlgallada ay ka wadaan ciidamada isbaahaysiga ee uu hormoodka ka yahay dalkaasi Sacuudigu in ay duqeyn culus oo ay ka geysteen dalkaasi Yemen ee lagu soo waramayo in dhimashada ay gaadhay 51 qof, halka 51-kaasi qof 40 ee ka mida ay yihiin caruur. Waxaana ay ciidamada isbaahaysigu ay kula dagaalamayaan dalkaasi Sacuudiga ee kooxaha Xuutiyiinta oo iyagu kasoo horjeeda ee dowladda ay beesha caalamku oqoonsan tahay ee madaxweyne Cabdurabu Almansuur Alhaadi, oo iyagu ay ciidamadaasi amaba kooxahaasi Xuutiyiintu ay kula dagaalamayaan ee dalkaasi Yemen. Haddaba ciidamada ee hormuudku ka yahay dalkaasi Sacuudigu ee isbaahaysiga ah, isbaahaysiga uu Sacuudigu hormuudka ka yahay ayaa iyagu gacan siinaya ee dowladaasi beesha caalamku ay aqoonsan tahay. Haddaba intaasi haddii aan ka gudubno, Rado Daahir, kusoo dhawow barnaamijka Waryawaano.
Mahadsanid Naasir Ibraahim, waan dhawahay.
Maxaa ay tahay xubinta aad maanta inoo hayso?
Naasirow, anagoo ku guda jirna waqti kulaylaad ambase dalkeenu aada u kulul yahay, maadaama dalkeenu aada u kulul yahay, waxaan maanta si gaara isku kortaagaynaa faa'iidada ay noo leedahay bal khudaarta, gaar ahaan kuwa xagaaga, waxtarka dheeraadka ay noo xambaarsan iyo faa'iidooyinka kala gedisan ay inoo leeyihiin. Gaar ahaan maanta waxaan soo qaadanaynaa bartiikha. Bartiikhu inta aan ka garanayno maahine, faa'iidooyinka kale ee ku laaban qormadii aan ka diyaarinay handaawano.
Bartiikhu wuxuu ka mid yahay khudradaha ugu waxtarka badan leh, la helana waqti kulaylaha, dadkuna ay aad ugu badan yihiin qaadashadiisa, islamarkaana ah mid isku dheelitiran. Khudradan waxaa ka buuxa ama ay ku dhisan tahay biyo, taasoo faa'iido badan u leh jidhka aadamaha. Daraasado badan ayaa lagu muujiyey in bartiikhu ka hortag u yahay halista xanuuna qaar sida wadna xanuunka iyo kansarka, islamarkaana ah mid nafaqaynaya, kobcinayana tayada awoodda jidhka. Sidoo kale isticmaalka bartiikhu wuxuu u roon yahay uu awood dheeraada siiyaa lafaha, ilkaha, daadashada timaha. Intaa waxaa u dheer oo aad ka helaysaa isticmaalkiisa inuu si fudud kaaga caawiyo dhibaatooyinka la xidhiidha kaadida, kana hortaga calool adayga. Haddii aad doonaysid nasiimo, deganaan, hurdo wanaagsan, isticmaal bartiikha, waxaad ka helaysaa wanaag badan iyo weliba ka qayb qaadashada qurxinta maqaarka oo uu ka dhigayo mid dhalaalaya kana difaacaya dildilaaca, wuxuuna daryeel caafimaad u yahay indhaha. Guud ahaan bartiikhu waa khudrad waxtarkeedu sarreeyo, si xoogana looga faa'iidaysto lana tixgeliyo xagaagii, muhiimna ah inaan wax ka ogaano faa'iidada dheeraadka ah ay inoo leedahay.
Waa hagaag, waa xubintaasi aan ku eegeynay faa'iidada uu xambaarsan yahay bartiikho oo si ballaaran uga baxa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee guud ahaan ee gobolada uu ka kooban yahay, isaga oo uu si ballaaran looga isticmaalo ee dalka.
Waa saa sheegtay Naasiro, bartiikhu gaar ahaan dalkeena si xoogan ayuu uga baxaa, dadkeenuna aad ayay uga faa'iidaystaan waxtarkiisa. Balse waxtarka dheeraadka ee uu inoo leeyahay bartiikhu ayaa ah inuu nafaqo gaar ah siinayo jirhkeena, waqti kulaylahana u baahan yahay qofka aadamuhu inuu ka faa'iidaysto, maadaama uu ka tegayo dhidid badan iyo dhibaatooyin kala gedisan ambase uu la kulmayo, caafimaadkana uu qeyb libaax ka qaato. Bartiikhu waxay tahay mid ku salaysan waxtar caafimaad, dhadhankiisuna aada u wanaagsan yahay, muhiimna ah inaan ka faa'iidaysano. Naasir, oo adigoo ka mid ma tahay dadka ayagoo gaar ahaan sida gaarka uga faa'iidaysta waqti kulaylaha bartiikha?
Dabcan aniga iyo guud ahaan ummadda reer Jabuutiba si ballaaran ayaa ay uga faa'iidaystaan bartiikho, isagu waktiga xagaagii si ballaaran uga baxa dalka goboladiisa kala duwan. Waxa aan anakuna bulshada kula talinaynaa in ay wax soo saarka dalka, maadaama uu bartiikhu qayb ka yahay, inay si ballaaran uga faa'iidaystaan.
Dadkuna aan isku baraarujino dhammaanteenba sidii aan uga faa'iidaysan lahayn dabcan.
Waa hagaag, Rado Daahir, aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay. Guud ahaan iyo gebi ahaanba barnaamijkeenii Wariyo Waano intaasi ayaa uu ku idil yahay. Tan iyo intaan maalinta beri barnaamijkani barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waxaan gebi ahaantiinba idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano al.